Waxaanu dareennay in martideena nala ku horfaadaxaday. Waxaan dareennay in maaragtay annakii waxa weye nala bahdilay. Waxaan dareennay dhibaatadaas oo dhan baan dareennay. Dadka marka gobolka ka soo jeeda waxaan leenahay raalli ahaada, waxba idinma qaban karno, waxba idinma dhaano. Waxaan kaloo rabnaa inaan mar kale aan farriin u diro dadka ehelkayga oo degan Laascaanood. Waxaan u sheegaynaa inay xaq ay u lahaayeen inay martidooda ka hor dhintaan, ayaga macnaha aan martidooda loo gacan dhaafin. Qodobka koowaad aan rabnaan ka hadalna waxa weeye dulmiga meesha ka dhaca. Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ayuu wuxuu ku yidhi isagoo ka hadlahaya: "Inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lardi bigayri alxaq." Dadka waxa weeye waddada waxay tahay in lala dagaalamo oo dadka waxa weye dulmiga samaynahaya, arlada Ilaahayna ku xadgudbahaya, si xaq darraa ugu xadgudbahaya. Ha isdulminina, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay markay ay maaragtay ii sheegeen ay isnabcaadeen, waxa ugu sababaha bakhaylnimo baa markii hore u sababahayd. Dulmi iyo bakhaylnimo isla socota. Marka qofku dulmiga sameeya, deedna bakhaylnima ku xigta. Wuxuu ka qofka ka dulminaya qofkan walaalkiisa noloshiisa dulminaya. Marka dulmigaas waxaa geystay dad aan wax garanayn, dad aan maaragtay dadka deegaanka aana matelin, dad markii hore dadka deegaanku dhibaato iyo culays ay ku qabeen iyo xoog ku haystay, dad waxa weeye aanan maaragtay dowladnimada ay sheeganayaan aysan daacad ka ahayn, dad dhibaatadaas ay geysteen. Waxaaba kaaga sii daranba ooba kaaga sii daranba qofku inuu nasabkiisa laga anfiyo iyo diintiisa laga anfiyo waa wax aad iyo aad u xun. Waxay yidhaahdeen dadkaan aan saarayna Soomaalinimo ma wadaagno, waxba naga. Haddii aan nahay bulshaweynta reer Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Laascaanood, ma hadli karaan. Annaka og, waa la dhibahayaa, waa la dilaa, waa la dhibaateeyaa, mushkilad bay qabaan. Iyagaa markii hore culays qabay, dulmi qabay, dulmiga ay qabeen baa dulmi loogu sii daray. Ma dhexeeyaan dad ajnabi weydhe. Haddaba waxaan u sheegaynaa dadka reer Laascaanood haddaan nahay dadka inay yihiin dad wax walbaan wadaagno. Kow, inaan nahay dad muslimiin inay yihiin. Laba, inay yihiin dad Soomaali inay yihiin. Waxay sameeyeen inaanan raalli ka ahayn. Haddii aan nahay bulshaweynta reer Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Laascaanood, ma hadli karaan. Annaka og, waa la dhibahayaa, waa la dilaa, waa la dhibaateeyaa, mushkilad bay qabaan. Iyagaa markii hore culays qabay, dulmi qabay, dulmiga ay qabeen baa dulmi loogu sii daray. Waxaa jiray Nabiyullaahi Luud calayhi salaam, markii uu martidiisii ay u yimaadeen malaa'igtii, ay yidhaahdeen qoladii ehelkiisa ay soo aadeen, waxay damceen inay ay faraxumeeyaan dadkii malaa'igtii oo macnaha ay Ilaahay ka soo dhigay bashar ka soo dhigay. Saddex waxyaalood buu ka calaacalay. "Low kunta aawi ilaa ruknin shadiid" buu macnaha waxay martidaada in lagu horbahdilo oo lagu dhibaateeyo wax ka xun ma jiro. Waxaanu dareemaynaa in jirkeenna waana xanuunahayaa, luguhu waa meel walba waa maaragtay waan xanuunsanay, waa dhib badan baan dareennay. Waxaanu dareennay in martideena nala ku horfaadaxadeeyey. Dhallinyarada reer Laascaanood iyo dadka reer Laascaanood iyo dowladda Soomaaliduba inay isla fahmaan wax dadka Soomaalida waxaan wax asbaabta u keentay inay tahay wax la ogaado. Waxa u keenay dadkaani waxa weeye dhaqaalahoodii baa la arkay inuu xoogaa fiicnaaday, magaalada inay dhisantay, dadkooda inay hagaagsanaan, magaalada soo hagaagtay ay arkeen. Marka ayagoo markii hore dadka laga leynay ba haddeertaana waxa in laga cunuqabateeyo oo dhaqaalihii laga baabi'iyo oo dadkii ka shaqaysanaya, dadkii ganacsanaya intaba in labada loo xiro.
Anu arrintaa waxaan u arkaa arrintaas inay tahay dulmi cad oo ku salaysan isir nacayb iyo Soomaali nacayb. Marka waxaan leeyahay dadka waxaa sameynaya dhibaatada ka daayaan dadka ay dhibaateynayaan ee muslimiinta ee walaalahooda. Fariinta labaad aan diraya waxa weeye dulmiga waad ogtihiin, qofna ma jecla in la dulmiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Dulmiga naftaydan ka xaaraantinimeeyey, maadaama anu nafteyda ka xaaraantinimeeyey, idinkuna haysdulmiina. Marka dulmigu ma fiicna. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, lacnadda Ilaahay ha ahaato dadka dulmiga samaynaya. Marka dulmigu wuu tiro badan yahay. Marka arrintaa waxaan u arkaas inay tahay arrin dulmiya, dhibaato loo geystay dadkaas. Meesha waxaa ka muuqata in loo adeegsaday awood, awooddaasina aysan ahayn awood shacab ee ay tahay awood maamulka Somaliland. Marka waxaan leeyahay arrintaasi ka waantoobaan, arrintaasi islaamtinimo maaha. Xataa diimaha ee samaawiga ah ee intaas soo degayay ma ogola in laysdulmiyo. Diinta Islaamku ma ogola, diimaha kalena ma ogola, xuquuqul insaanku ma ogola. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaan leeyahay dadka waxaa samaynaya arrintaa Ilaahay uga baqaan. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, ha u malaynin Ilaahay inuu halmaamayo. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalintaasaa dib loogu dhigayaa. Marka qof walba dulmiguu sameeyo maalinta qiyaamaha laga goynayaa. Madaxweyne ahow, wasiir ahow, maayar ahow, guddoomiye gobol ahow, dulmiga aad samaysay yowma alqiyaama amaam Allah baa lagu soo taagayaa.
Arrinta kale aan soo jeedinaya waxa weeye dadka deegaanka gobolku ka soo jeedaa arrintan waxaa la doonayay inay ka falceliyaan oo waxa weeye ficil muujiyaan. Marka halkaa waxaad moodaa ficil ay arrintaa kaga hortegayaan ama ku joojinayaan inaysan muuqanin baa halkaa ka muuqata. Arrinta kale aan soo jeedinaya waxa weeye dowladda Soomaaliya oo iyadu ka hadashay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya arrimahan gobolka Sool way ignore garaysay, waxba kamay soo qaadin. Dadkani muddo dheer bay waxay rabeen inay maamul samaystaan, waxa weeye lagama hoos qaadin. Maanta marka waxaan u arkaa arrintani Somaliland ku kacaysaa inay tahay arrin waxa weeye ay gaadhay iyadu oo ay ka aragtay muxuu ahaayey Soomaaliya. Marka waxa weeye waxaan leenahay arrintaas ha laga waantoobo, dhibaatadana dadka ha laga daayo. Soomaaliya meel walba way wada joogtaa, dadku waa Soomaali, xuduud ma kala laha. Marka waxaan leeyahay nacaybka iyo dadka waxaad ku abuureysaan ka daaya.
Arrinkaa lagu kacay ee Laascaanood laga sameeyey, waxaan caddaynaynaa in dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed toonna, ama waqooyi ha degeen ama koonfur ha degeen ama dibadda ha uga baxsanaadeen waddankee, inaanay arrinkaasi ku raacsanayn maamulkaa geystay. Godobta maamulkaasi geystayna waxay u taallaa dadka maamulka hogaamiya, ha u sarreeyo ninka madaxweynaha u ah ee Muuse Biixi lagu magacaabo. Laakiin dadka Soomaaliyeed, ama waqooyi ha degaan ama koonfur ha degaan ama bari ha degaani, arrinkaa kuma ay raacsanayn, waxay lug ku lahaayeenna ma aha. Taasi waa midda. Ta kale, godobta la sameeyey ee dad Soomaaliyeed oo degan dhul Soomaaliyeed oo nabad ku jooga oo aan loo kala eegin waayeel, ubad, hooyooyin, dhalyo iyo rag iyo dumartoonna aan loo kala eegin, in saacado gudahood inta lagu soo qaado weerar, guryahoodii lagala baxo, ganacsigoodii laga wada xidho, iyadoo aan wax digniina la siinin oo aan la odhanin ugu yaraan arrimo amni ha ahaato ama arrimo kale ha ahaatee, arrinkaasaa idinku soo wajahan ee ka tabaabushaysta, in dadkii saa loo galo, gawaadhi dhaadheer la saaro, qaarkood dumarkii kusii umulaan jidka iyagoo gawaadhidii saaran, waa wax damiirka Soomaalinimada iyo bila'aadannimada iyo xitaa damiirka dadka gaalada ah ee aan iyagu diin iyo wax kale xeerintoonna aan qalbigooda kusoo dhici karin oo aana damiirkoodu qaadan karin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.